Suudaantu Ilaahay wuxuu abuuray Soomaalida ugu jeceshay, soo ma ogid?
Haye.
Waxay ku oranayaan haddii aan walaala cid nahay oo dad muslima aan walaala nahay, Soomaali baan walaala oranaya. Way kugu faanayaan Suudaanta.
Saddex wax sii daay guys, haye.
Okay, ninkii Soomaaliga, ninkii Suudaaniga ah wuxuu yidhi, yaa niman Libyaan u tagay, wuxuu yidhi ninkan waa Soomaali, Soomaaliduna waa taqaanaan, waa dad muslima, waxbay iska celiyaan. Ninkan dagaalku dhabu ka ahaa, laakiin de ma fahansana isagu. Anigiibu ii yimid, wuxuu yidhi ma ismuka, magacayga wana sheegay. Wuxuu yidhi ha degdegin.
Laba wax kala dhiman guys, laba wax babsiya guys.
Wuxuu yidhi maxaad si tuurtay? Waxaan ku waxaan dabcay inaan dagaalka idinla galo oo dee aan dagaalka caadi u galo oo anoo halkaas saaran aan xabad iigu dhicin. Wuxuu yidhi nin ragaatay, laakiin dadkani ku arki maayaan saa. Waan aqaanaa buu anigu Soomaali waan aqaanaa, Muqdisho xitaa. Wuxuu yidhi Soomaalidu waxba way iska celisaa, way dagaalantaa. Haddaan Suudaan nahay inagoo Soomaalida waanu jecelnahay, laakiin nimankaasi Liibiyaankii way idin dilayaan. Ha u dhawaan mar dambe, haddii xabad, haddii dagaal dambe dhaco, bartaa ha dhaafin, bartaa lagu yidhaahay joog joog. Haddii aad bartaa dhaafto waxaa lagu arkayaa inaad baxsanayso, lacagtii baxsanayso lagugu lahaa. War lacag iyo waxaa maanaa maskaxdayda xaggaan u baxsataa, maanaa waxba garanaya saxaana, maanaa jaan u kacba garanaya baan baxsadee. Shado hore saa ka baxsay nimanka yaa.
Liibi dhexdeeda miya?
War niw Liibiya xagga, war waa saxarahan ku saxaraha.
Meel
Waxaan soo waa barta saxaraha iyo iska galaan iyo Suudaan. Waxaan soo soconnaa markaa 14 cishaan noo hadhay oo baabuura oo socda oo qabaalaa. 14 cishaan toos soo soconay. Markaan maanta soo dhaqaaqnay dagaalkuna qabsanayo 13 cisho ka oo ka dambeeya soo
Gawaarida ma socotaa marka mise taagantaa?
Yaa.
Gawaarida ma socotaa markaas bas meel yar la nagula qabsada bis oo waa xabadda iska?
Baabuurtii waa lasi deganiyo. Ciidan baana waxaan wadanaa shan gaari iyo ciidana. 12 gaari baana, shanna waa ciidan, lixna waa dad. Waxaan ugu ee waxaana baabi'iyey gaari qori saaran yahay baa qorigii naga qabsadaa. Markii hore siba qorigii wuu ku dhegi, xabad buu qabsadaa. Ee hadduu qorigaas noo shaqayn lahaa nooc koobaanu ka dhigi lahay. Qorigii baa ka qabsaday. Markaasay gaadhigiisaa u gilgilaan kuwii Suudaan tahaa, nag nacalatullaayaa caleegtaasay hayaan. Qorigii baa kaga dhigay moogta. Laba makale qoriga furfuro adigu inti kale labaatan kana way soo degtay wash. Marka waxaa taageeray shan gaari iyo shan gaari, kuwa kalena waa labiyaan bak buk. Waxaa lagu dagaalamayaa inay kuwaasna dhacaan bay rabaan oo lacagta iyagu qaataan oo kuwiina wata naga qaadaan, fahm, oo xoog nagu qaataan na dhacaan dee. Nimankan waxaa leeyihin dee nimankii nala socday eenu ilaa iyo Adhisaba ka soo kaxaysanay la dhicin. Dabeedna odalas kaga qaaday baasha, wixii dhimanaya ha dhinteen.
Socodkiina idinka socotay xabadina ridayseen.
Xaggee la socdu jira? May waa lasu degay dee.
Dadkii oo kalena waa dhulka jijigtay miya?
Dadka dhul maxaa gawaadhiyan saarannahay niyo, maxaa kaa khaldan?
Ee gawaarida saartii xabad ma kugu dhacaysa wiiftada?
Ilaahagay tahay ma dayi kartid dee. Gaari walba nin baa lagu reebay, wixii ka dega xabad ku dhufo. Haddii cidi kusoo dhaftana dagaalan. Gaari walba qori burdo baa lagu reeba. Niyo baska cayaarsaa niyo xaarka waxaan soo cunnay wallaahi oo bilaahi
Dadkii gawaarida saara xabad dad ma dhiman.
War iyo nimanka markii dambe muquuskan jabsanay, wiil yar oo Suudaan oo garac garac dhalay oo nacalaa aabihi ku yaal oo shiish badan oo saa marka sigaarka intuu taago saa, Ilaahay waa tuu cadaaba. Sigaarka intuu saa u shido saa intuu u taago, Ilaahay waa tuu calaamo igayfiya, calaamo oo wallaahi oo bilaahi oo tollahay. Habeenna waa habeen if, habeenna waa habeen akhir. Sigaarka intuu saa ciidda ilan waa ciid, waa tamiix meesha saxarow. Saa intuu sigaarka qotmiyo yuu letter iyo waxaa siiya maraha gwac waxbad kaga siiya mise ku shidaa letter ba ma raadiyo, gwac waa shidan yahay, waa la qaadanaya, horaa laga jiidiyaa, gaarigaa la qabsanaya steerinka. Inkaar qabahaasaa nimanka kow ka dhigay kow oo baabuurta qaar taayirada ka laayay, oo markii la ismari waayeybu gooni u baxa. Markaasuu u galgashay nimankii oo qori ula galaa. Laba gaari markuu taayirada ka banjariyey, taayiradii hore bay yaaceen nimankii. Garaca oo masiibo qaba oo Suudaan wiil yar ilaa 18 jir, 19 jira oo nimankaba ay ku dhaartaan buu ahaa, oo ay xitaa la ilaaliyo oo la yidhaha ninkaas yaan gaarigiisa staff baa saa daba socda. Wiilka yar waa qalb qaalan buqaabaa lagu leeyahay. Way nooga shekeyn jireen xerey wiilkaa yari oo ilmaha yari carruurtaas martan haa staff gooniyuu leeyahay. Dagaalka hadduu dagaal arko waa ninka keliya wax karbaasha. Shiishkana waxaa lagu leeyahay qofku saa ugu qabta waa ku yahay, waa ku talaa xabad. De waa ninkaas sigaarka xabad ka shidaya.
Intiinaba sugaala yidhi lacag buu dhigtaa. Intiina gudi casarkii bay fayl galaan, casarkii sida Soomaalida casarkii bay fayl galaanoo mar waxay qotonsadaan furcageeday meel soo geliyaan. Wax kasta oo wiilkaa loo dhigaba wallahi wuu ku gubaa xabadda. Lacagtii wuu ka dhameeyey nimanka masaariiftoodii. Ima yaro noocaas lala socday. Haddana ninka qunsulka ah, Suudaaniga ah, meesha mas-uulka ka ah, wiilka wuxuu u sameeyey staff gooniyo ilaaliya isaga iyo gaarigiisa. Waxaa la odhan jiray wiilka yar waa la wada yaqaanaayo, Suudaantuna way taqaanaa, Libyaankuna way yaqaanaa, kuwa wax dhacana wuu yaqaanaa. Intaas gaari buu gubay kuley, intaas gaari buu dilay, dad buu dilay. Si gooniya loo ilaaliyaa. Lacag dheeraadana wuu qaataa, nimanka uu ka mashaahir badan yahay. Waa mid qallada, waana ilmo yaroo gacantiisa markuu gaariga galo hob wuxuu onayaa gacan, wuxuu onayaa hoo gacan miskiin. Hadduu yidhaaho gaariga waa ku jiraa, waa wallahi, waa wallahi, arkab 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 intuu yidhaha isaga horta, wallahi billahi tallahi yuu gaariga hore ka istaaraya oo dhaqaaqaya. Waa axmaq axmaq dhalay, laakiin waa ragyaqaan oo haddaad tiraa waxaa isuu ku siinayaa sigaarka iyuu ku siinaya, waxa uu ku siinayaa wuu nin ani yaro fiican wuu ku imanaya, wuu kula shaqaysanayaayo. Maxaa ma dhib baa jirta kumanaya? Maxaa min mushkila, min mushkila, min mushkila saa ku dhahna xaraara katiir ma xaraara وين سيجار نعلة الله يا عليك يا سودان سيجار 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 امشي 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 صومال سيجار odhan jiray siya Soomaalida sigaarka nacala abihi ku yaalay. Iste waxay ab mid kale waxay haystaan oo ay kasoo waxaa loo keenaa tanagadahaas xashiishada haystaan oo cabayaan xashiishada. Qaar baa baabuurtoo af kaabanaysa oo halkaa marsa intay hawada galaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hawada wallaahi bilaahi tallaahi oo dhib ku dhacaa iska soo kacaan iyagoo hortiya, haddana naga daba yimaadaan saa loo istaagaa. Ana war miyuuna jabayn saa dhaha waraxa waa la qabsaday nimankan. Qaar baa war nimankan gaariga mini ka tegay, war nimankan tababarkooda waa nimanka gaariga ordaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gaariga ordaya intay ka tegaan oo hawada saa isu rogaan, hadda saa bay cagaha dhulka u istaagayaan, shag way isugu faanaan. Hadda gaariga shan shanaada arsoodaantu waa waxa Ilaahay rogay. Arsoodaantu umadeena maaha niyo, waa garaac, laakiin maxay ku wacan yihiin? Soomaaliday jecel yihiin. Saa cidi kuu taaban maysa, saa qof kuu dili maayo. Mid ka midi hadduu kuu saqajaamo gacantay wada saarayaan wixii baasaaba fuulay. Mid ka mida Suudaniya nin walba oo yeelanayaa, nin Suudaniya ka mid hadduu khalad kula soo galo oo u dhamaata, gacantay wada saarayaan.
Kawar Liibiya marka imaadina, kawar Liibiyaanka.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Kuwaas maaha muslim inaade, kuwaas muslim maaha inaade, kuwaas muslim uma tilmaami karo, kuwaas maaha muslim. Kuwa Libyaan muslim maaha inaadeer. Anaa wallahi ku wuri, wallahi inaadeer muslim maaha, wallahi muslim, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi yuu boosow, wallaahi bilaahi tullaahi soo boqole lagaga samro. Shimbirta dushaasa shimbir maaha. Iyo adoo nin Soomaaliya inuu xabad ku dhufto, nin Soomaaliya inuu xabad ku dhuftaa fudud, wax qiimaad la leedahay male. Adoo iska hurda oo khuuro ku jira oo lacagtii bixiyey oo waxba aan ogeyn oo iska hurda, kowdii habeenimo ay tahay, barsaas ugu furaya babababa, ama ha kugu dhacdo ama ha ku dhaafto. Tuun baa lagula soo gelayaa biyaha, tuunbaa tuumbooyin baa lagu dhacaya, dam qaca dam qaca. Dad masaakiina waxaa la qadinaya shan shan cisho, maasaha markii la baxaya dam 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 inta lasoo dhirgo khamriga xashid laga soo dhirgo, habeenka saddex kala garaacaya ee lacagta ku leeyihiin ee markay 3 bilood iyo 2 bilood ku gaadho. Qofkuba isagoo meyd inta qof ku jabtay wadayaabsi inta qof ku dhimatay. Waa saaxib oo ku salaamaya.
Ay ay sax.